Wuxuu sanadkii 1832-kii ku dhashay sirka. Jonathan wuxuu hadda jirsaday 189 sano, isaga oo sidaa ku noqonaya noolaha ugu da-da weyn ee arlada guudkeeda saaran. Waxaa intii u dhexaysay 1777-dii ilaa 1965-kii milkiyadiisa lahaa qoyska reer boqor ee Tonga, waxaana uu hadiyeeyey sahmiyihii Britishka ahaa ee Captain James Cook. Cimrigiisa qayb ka mid ah wuxuu usoo joogay labadii dagaal weyne ee dunida ka dhacay, gacaankii Ruushka iyo 39 madaxweyne oo Maraykanka soo maamusha. Goorta dhalashadiisa ayaa sidoo kale ku beegan dhismihii ugu dheeraa ee dunida markii ugu horreysay laga taago iyo dhammaystirka dhismaha taalada Baris ee Eiffel Tower. Waxaana sidoo kale goor hore oo cimrigiisa ka mid ah ay ku beegnayd waagii uu ina aadan ku guulaystay hal abuuradii taariikhda galay, sida hoos hakintii sawirada loogu yeeray, laambadii koowaad ee dunida ka ifta iyo kuwo kale. Diidiinkan ay ugu magac dareen Jonathan ayaa lagu xanaaneeyaa jasiiradda fog ee Ingiriiska, St Helena. Jonathan wuxuu 65 sano kor u dhaafay da-da qofkii ugu cimriga dheeraa bani aadamka oo loo aqoonsaday Jeanne Calment, kaas oo ku dhintay da-da 122 sano.